Ku soo dhowaada sheekada Dhagaxle.
Tani waa sheekada Dhagaxle. Dhagaxle waxay dhacdaa galbeedka magaalada Jigjiga. Masaafo ahaan waxay u jirtaa 17 kilomitir. Waa magaalo ku caanbaxday beerashada. Waa xiise gooniya noocyada caanaha inaadan marna ka waayin gudaha magaaladan. Nolosha bulshadani waxay ku tiirsan tahay caanaha dhayda ah iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sheekadan waxaa mid mucjiso ah ka dhigaya inaysan reer Dhagaxle warba u haynin abaaraha ka jira dhulalka Soomaalidu degto.
Kamil.
Mahad haye.
Waan soo rafaadnay wallaahi.
Maalin qurux badan bay. Haye,
Beerta aan u socona wax fikir ma ka haysataa horta?
Niyo run ahaantii waa markii koowaad, xiiso gooni ayay leedahay. Meeshan waa la degi karaa. Tigidhada qaaliga ah oo ku khasaaraya dalxiiska caalamka. Waxaan isleeyahay waxaa looga maarmi karaa halkan.
Waa magaalo deegaanka aan moogeyn, sababtoo ah greenka aad sheegtay iyo dhirteeda.
Allah yasalaam.
Qudaarta ilaa haddeertaan geedaha laga hoos goosanayo. Waa biyo iyo qudaar iyo wax isla heleen iyo nololo kaloo badan. Marka bal waa arkaynaa Dhagaxle maanta waxyaabaha ay gaarka u tahay.
Welcome.
Beertan maxaa ka baxa?
Beertan waxaa ka baxa liin macaanta, waad aragtiin, waa liin macaan baa ka baxda, paapay baa ka baxa, mango buu ka baxaa, haddana dee waxaa ka baxa liin dhanaan, 1000 xaboo liin dhanaan baan leenahay. Kuwana waa 780 xabadood oo liin macaan ah.
780 geed.
Geed oo liin macaana wey.
Liin macaan. Geed cusub ay bilaabayaan.
Waa inay samir yeeshaan horta. Marka u horeysa waa samir. Samir ilaa uu taabagelaya geedku dhib badan buu leeyahay. Waxyaabo badan baa laga ilaaliyaa. Quraan baa laga ilaaliyaa. Socod quraanta waxaa weye quraanjada laga ilaaliyaa. Xagaafkiisa qumaati baa loo ilaaliyaa, oo waraabkiisi baa la ilaaliyaa, oo katareyntiisi baa la ilaaliyaa. Dhib badan buu leeyahay. Ninkaan u adkeysan karayn wuu ka dhex cararaya. Ninkii u adkaysana dee marka u dambaysa dee dheefteedii wuu iska guranayaa un, alxamdulilah.
This is the story of Dagahle. Dagahle is located in west of Jijiga town and is famous for its agriculture. It is interesting that the types of milk is always available in this village. The life in this community depends on selling and using skim milk and various vegetables. This is made possible by the miraculous fact that Dagahle residents is unaware of the droughts affected by the regions of Somalia. Macaanka xalaasha ka waran, beertan waa xalaal waan dareemaynaa. Marka xalaashu dhadhan noocaya bay leedahay?
Macaan bay leedahay dee, macaan. Adduun iyo aakhiraba macaan bay leedahay xalaashu.
Hurdada see isku tihiin?
Alxamdulilah, waan seexanaa.
Habeenkii?
Ha.
Okay, xoolo inaad dhaqato ma ku bedelan lahayd? Xoolo dhaqato inaad noqoto ma Beertan waxaad ku bedelan lahayd ma jiro?
May, kuma bedeli karo. Waxaan ku bedeli karaa ma jiro.
Xataa madaxweyne haddii lagaaga dhigo?
Malaayiin lacag haddii la isiiyo xataa ma yeelayo.
Xataa madaxweyne haddii lagaaga dhigo deegaanka?
Taasi taa shaqo kuma lihi anugu.
Ma rabtid?
Waa xoogsataan ahay.
Halkanaad ku faraxsan tahay?
Xalaal maalashadaasaan anigu ayaan madaxweyne ku noqonaya.
Halkanaad ku faraxsan tahay?
Ha, awlaadaydii iyo beertayadii iyo iskaashatadayadii baan madaxweyne u nahay. Maxaan ka daydayna wax kale?
Allah yasalimak.